Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Waxaan aada ugu mahadcelinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijkan qayb ka ah, tartamo kastoo yimaadana laba jeer oo waqtiyadooda ka mid ah halkan ku caawin doona. Waxaan sidoo kale aada ugu mahadcelinaya akhyaarta iyaguna ka qayb qaadan doono oo aan ku tartami doono 21 su-aalood. Haddii 10 su-aalood oo ka mid a su-aalahaasi ay gartaan, waxay ku guuleysan doonaan 450,000 oo shilinka Somaliland. Haddii 15 su-aalood ay gartaanna, waxay ku guuleysan doonaan 750,000 oo shilinka Somaliland. Haddii 20 su-aalood ay gaadhaan, waxay ku guuleysan doonaan milyan iyo badh. Hal su-aal baa jirta oo markaasi ay noqon doonto 8 milyan oo shilinka Somaliland. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaanna waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal. Ka qayb qaataha koowaad ee caawa ee barnaamijka Kasmaal waxa uu noqon doonaa Bashiir Axmed Ibraahim. Bashiir Axmed Ibraahim loo sacbiyo. Asalaamu calaykum Bashiir Axmed Ibraahim.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bashiir, waxaad warbixin iga saaran arday tahay, halka aad degan tahay iga daayasho intaad warbixina siin karta.
Horta arday mehi, waxaan ka imi gobolka Togdheer, Burco.
magaalada Burco. Barnaamijkan baad u timi marka. Barnaamijkan Burco ma ku daawan jirtay?
Ha.
Ay, meelihii aad ku daawan jirtay ugu faraha badnaa maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah goobta sheegaysa.
Ha, meelihii ugu faraha badnaa ku daawan jirtay barnaamijka.
Waxaa kamid ah dee maqaxyaha.
Tii ugu badnayd tay ahayd ee aad ku daawatay barnaamijka inta ugu faraha badan leh, tee ugu fara badnayd ee ku daawatay meheradaha ama maqaaxi ha ahaato ama dukaan ha ahaato ama
Halkay ku taalo?
Ha.
Waxay ku taallaa meesha siroga la yidhahdo, istaanka laga soo baxdo.
Istaanka. Markaa horta caawa islayadii baa lagaa daawanaya. Niyaad salaamsa markaa asxaabtooda daawan jirtay magaalada Burco?
Dhammaan waxaan salaamaya cidday garanaysa.
Ood leedahay Ramadaan kariim iyo barnaamijka Kasmaal. Aan iska warhaynana ku dhabaldee, waa la iska warhayaa, sacabkuna kugula aan kugula socdaan. Waxaad aad u xasuunaataa laba jeerna laba su-aalood ka saari doonaa haddii adkaadaan, labana dadweynena caawin doonaan. Bashiir Axmed waan ku bilaabaya. Bismi illah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: gobolka Somaliland ugu weyn sayladda xooluhu waa. Gobolka Somaliland ugu weyn sayladda xooluhu waa: ba Togdheer, ta Awdal, ja Sool, xa Gabiley.
Ba weeyo, Togdheer.
Ba oo Togdheer. Dee Togdheer maad u qabyaaladeen saa gobolka ka tibaas leedahay mise waad ubtaa xafadda?
Garanaya, anigu waa joogaa.
Xafadda waad Sayladda waa tagtay?
waa la socda. Ha, waaba soo kubaddan ku ciyaari jiray.
Dadka aan jirin haddaan sawirno, xaggee Burco kaga taalaa magaalada gudaheeda?
Wax ku taallaa koonaha.
Koonaha. Markaa mise jeer baa sayladda Burco tagtay?
Berigan yarareen baa kubadda ku ciyaari jiray.
Garoon bay idahaydba. Markaa xabadda waan hubnaa. Gobolka Somaliland ugu weyn sayladda xooluhu waa ba oo Tog Dheera. Inaan laba ka tuniyo dadweyne inaynu harsay.
Waa sidaa.
Tan mid laga tuuri maayo. Gobolka Somaliland ugu weyn sayladda xoolaha ee iibku waa ba Tog Dheer. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabaddaa waynu kusoo ciyaarnay garoonkeeda, soo maa? Ta labaad, su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: xubinta rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu yidhi haddii ay hagaagto jidhka oo dhan ayaa hagaagaya waa. Xubinta rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu yidhi haddii ay hagaagto jidhka oo dhan ayaa hagaagaya waa: ba caloosha, ta indhaha, ja qalbiga, xa carabka.
Waa ja oo qalbiga.
Ja oo qalbiga ah. Ilaa laba ka tuniya dadweynena harsay.
Ma waan garanaya ta.
Taa mid laga tuuri maayo, soo maa? Xubinta rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu yidhi haddii ay hagaagto jidhka oo dhan ayaa hagaagaya waa ja oo qalbiga. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: uneexadu waa geed. Uneexadu waa geed: ba quwaax, ta hadheed, ja cawseed, xa qadhaab.
Uneexa.
Uneexadu.
Ha, ma maqasho?
Meetaa laba iga tur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaas jawaabahoodaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah hadheed iyo xa oo ah qadhaab.
Waa qaraab xaada.
Xa oo qadhaaba oo qadhaabsatay balaa xabadaana.
Mee kolley magacan maan maqalo. Geed hal dhow ma ekaba.
Marka waa qadhaabkaasaa laga yaaba.
Mar saasaan malay.
Uneexadu waa xa oo geed qadhaaba. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Bashiir, afar baynu maranaa. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: magaca kulmiya jinka iyo insiga ee qur-aanka ku jiraa waa. Magaca kulmiye jinka iyo insiga ee qur-aanka ku jiraa waa: ba istabraaq, ta saqalayn, ja iqra, xa dhammaan.
Waa saqalayn.
Waa ta oo saqalayn ah. Su-aasha inama jabinaa la moodaya magarasa. Ta oo saqalayna inay dadweynihii iyo laba ka tuuraan.
Waa garanaya.
Xabadda wadabtaa. Magaca kulmiye jinka iyo insiga ee qur-aanka ku jira waa ta oo saqalayna. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waaryaa Bashiir, shan baan soo gaarnay kala barhkii. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: buuraha Afrika ugu dheer ee Kilimanjaro waxay ku yaaliin dalka. Buuraha Afrika ugu dheer ee Kilimanjaro waxay ku yaaliin dalka: ba Masar, ta Suudaan, ja Eritrea, xa Tanzania.
Laba tuurta.
Tanna laban ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay ta Suudaan iyo xa Tanzania.
Xaada weeye Tanzania.
Xa oo Tanzania.
Suudaan buuraba malebe.
Suudaan malaweyleed waa laga dhaadheerayaa.
Taada.
Buuraha Afrika ugu dhaadheer ee Kilimanjaro waxay ku yaalaan. Buuraha Afrika ugu dhaadheer ee Kilimanjaro waxay ku yaaliin dalka xa Tanzania. Ku adkaysanaysa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa oo Tanzania. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Bashiir, lix baan soo gaarnay. Burcaan aad baa sacabka looga tumayaa, ma ogtay? Isbahaysiga NATO xaruntoodu waa. Isbahaysiga NATO xaruntoodu waa: ba Buljim, ta France, ja Maraykanka, xa Ruushka. Isbahaysiga NATO waad maqasho soo maa?
Waan maqlay, laakiin de waa kuwa isbahaystay horta wixii ugu weeyay afartuba.
Afartan ba isbahaysiga galeen. Malaa Ruushka kuma jiro malaynaya. NATO soo maha? Waarsiya NATOs haye. Laakiin xaruntoodaa layna weydiiyey halka fadhiisinkoodu yahay.
Dadweynaha nagu dhigta.
Qaar ka tirsan NATO inaan ka hadlo. Waayahay, meel xasaasiyaan marnaa. Lix annagaa soo gaadhnay. Waa markii koowaadeen idiin baahana anagoo lix marana. Mar kalena waad nacaawin doontaa haddaa markaa nacaawisaan, haddaa markaa nakicisaana dee waa halis. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: isbahaysiga NATO xaruntiisu waa Buljim, France, Maraykan, Ruush. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeye dalka Buljim? Imise qof ayaa le ta waa dalka France? Imise qof ayaa le ja waa dalka Maraykanka? Imise qof ayaa le waa xa dalka Ruushka? Aan isku soo noqono. Horta badi way ka aamuseen, laakiin xaasidnimo kama ahee.
Waa sidaan qaldina.
Waa ka aqoontay.
Intay garanayn bay dhaaftay. Ilaa 20 qof waxay nagu yidhaahdeen waxa weeyaan ja oo Maraykanka ah. 9 qofna waxay nagu yidhahdeen waa ba oo waa Beljimka. 7 qofna waxay nagu yidhahdeen waa ta oo waa France.
Faransiiskaasay raacay. Taada.
Ta oo Faransiiska. Isbahaysiga NATO xaruntiisu waa ta oo Faransiisa. 7 qof oo qura nagu yidhi Faransiiska, 7 qof oo keliya. 8 qofna waa Beljimka nagu yidhaha. Aada ugu fiirsan. 25na waxay nagu yidhahdeen Maraykanka.
Jaada Maraykanka ma ku bedela? Taasay ku bedelayna.
Ja oo Maraykanka ah. Isbahaysiga NATO xaruntiisu waa ja oo Maraykanka.
Dadkaa faraha badan bay raacayna.
Dadka faraha badan liinay ida qaldaana wax dhici kara ma ogtee. Oo dee adigu guddoomiye golaha soo adaa waxooda waa soo jeedi weeye, ma shaqaynayso waxayna yidhahdaan haddaan ka diidno. Marka awoodahaaga la soco. Isbahaysiga NATO xaruntiisu waa
Ja.
Ja oo Maraykana. Dadka ugu tirada badan baynu yidhi. Isbahaysiga NATO xaruntiisu waa ja oo Maraykanka. Hablo fara badan, hablo fara badnaa ilaa go-aankaaga u dambeeya.
Waa ta Faransiiska.
Ta oo France. Isbahaysiga NATO xaruntiisu waa ta France. Go-aankaaga u dambeeya, Bashiir.
Taadaasaan ku adkaysana.
Ta oo France. Isbahaysiga NATO xaruntiisu waa ta oo France. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Isbahaysiga NATO xaruntiisu waa ta dalka Faransiiska. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa dalka Buljimka. Aad iyo aad lagu saxaabiy. Waa hagaag daawadayaal, tartamaha labaad ee barnaamijka ayaan u yeedhi doonaa. Tartamaha labaad ee barnaamijku waa Raxma Maxamed Ismaaciil. Raxma Maxamed Ismaaciil loo saacabiyo. Asalaamu calaykum, Raxma Maxamed Ismaaciil.
Wacalaykum asalaam.
Raxma, kusoo dhawo barnaamijka Kismaal.
Wadhawa Cabdisaaq.
Raxma, waxaad warbixin iga siisaa inaad ardaya tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadayaashaba intii aad.
Okay, waxaan deganaya caasimadan Hargeysa, degmada Ibraahim Koodbuur, khaasiyan xaafadda Xaraawur. Waxaana ardaydii sanadkii hore ka baxday dugsiga 26-ka Juun, haatana xaafadan qaabilsana.
Maasha Allah. Hal sano kadib aad xaafadii qaabilsan tahay, jaamacaddii maxaa u bilaabi weyday?
Xogaa nasashaan qaatay.
Ya?
Xogaa nasashaan qaatay sanad.
Nasashaa. Maxaa sideeda jaamacadda markaa bilowda la yidhaha imika?
Wallahi xagga maamulka degmooyinka, insha Allah Cabdiraxmaan Sootarkina bedelaan rajeyna.
Xildhibaan golaha deegaanka dambe markaa noqonaysaa.
Insha Allah, insha Allah.
Marka soo sharax baa sidaada.
Insha Allah. Codka intaan ka sugayna waa intaa.
Hablo fara badan baa doorashooyinka soo sharaxa oo ka mid noqda musharaxiin, haddana inta ugu faraha badan leh hablahaasi ma soo baxaan. Dadka codaynayana hablaa u fara badan ama ku yuga eegto dumar. Maxaa u sababaa is leedahay inay habluhu soo bixi waayaan?
Wallahi Cabdirasaaqow, waxaan odhan karaa dee waqtigii hore dadku yara dambeeyeen, magarasa imka reer galbeedka waxayna soo gashay xadaariyadii. Markaa dumarka waa la isku salidaa, dumarka isma ogolaa, laakiin hadda waxaan rajeynayaa habluhu way soo jeedaan, magaranaysa, cidda wax qabanaysa dee dhaqdhaqaaqa hablaha kaga badan. Sidoo kale laaluushka hablaha iyo dee calashaan biriqaataha hablaha loogama shakiyo. Sidoo kale waxaan rajeynayaa jiilka soo socda inay dooran doonaan.
Inay ku dooran doonaan. Haddii lagu doorto oo aad doorashada kusoo baxdo oo golaha deegaanka 25 kusoo baxdaan, saddex habla yihiin ama afar, adu tashanaadaad tahay, ay fadhiistaan oo iska kaa dhex doortaan oo maayirka magaalada Hargeysa Raxme Maxamed Ismaaciil la yidhaah, maxaa ku qorshaysta sida waxbaad ka bedeli lahayd meelaha caasimadda?
Wallahi kolka koowaad waa bilicda.
Bilicda.
Waa basrinta xashiishka iyo environmentka kor loo qaado, insha Allah.
Labada.
Saan rajaynayo ah. Sidoo kale dee haddaan ballan qaadana hadda sii ballan qaado. Horta gacanta wixii lagu hayaa laga siiya oo jiri laabaya inta wax ka dambeeya.
Markaas inta kadale ku darinaa. Markaad maayarka noqoto kadib, haddaynu saragna labadeena oo ku imaadaanoo kamarad sita barnaamijkii kasbaan kula nin Raxmaan beriga kugu wareysta ee askarta ay idhaa maayarka lama soo daynayo. Dee may tixgelin lahayd, may soo day, iska soo daaya maran beriga Kasmaal wada gala.
Horta dee Cabdirasaaq, tixgelinteeda waad leedahay, laakiin sharciga waa soo maraysa.
Markaa sharcigaan eegnaa way insha Allah igu su-aalahan bilaabanaa. Doorashada dambena inaan isku nimaadnaa insha Allah rajeynaya.
Insha Allah.
Hablo fara badanna stuudiga way joogaan iminka, codka iminkaan odhanaa bal kasii warhaya.
Insha Allah.
Bismillah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: ilmuhu marka uu caloosha hooyadii ku jiro, cuntadu waxa ay u martaa. Ilmuhu marka uu caloosha hooyadii ku jiro, cuntadu waxay u martaa: ba, dhiigga; ta, uurka; ja, caloosha; xa, xudunta.
Cabdirasaaq, oo taasi waa xa oo xudunta ah.
Xa oo xudunta ah. Ilaa laba ka tuunay dadweyne arsi.
Misna waa laangada macruuf iska cadda.
Abadaasi waa dhanta. Ilmuhu marka uu caloosha hooyadii ku jiro, cuntadu waxay u martaa xa, xudunta. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: asxaabigii sirta rasuulka hayn jiray magiciisu waxa uu ahaa. Asxaabigii sirta rasuulka sala allahu calayhi wasalam hayay magiciisu waxa uu ahaa: ba, Xudayfa; ta, Cali binu Abi Daalib; ja, Abibakr Sidiiq; xa, Micaad ibnu Jabal.
Laba iskaga kay qadaan, 50-50 iga dhig.
Laba ka mida ayaan ka saari doonaa su-aalahaasi. Waxaa isku soo hadhay ba, Xudayfa iyo xa, Mucaad ibnu Jabal.
Wallahi waa labadan ka shakisanaa un, waa biido Xudayfa unagida.
Xudayfa ibnu Yamaan. Ba oo Xudayfa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: dowladaha Carabta dalka ugu dhulka yari waa. Dowladaha Carabta dalka ugu dhulka yari waa: ba, Sacuudiga; ta, Jabuuti; ja, Cumaan; xa, Baxrayn.
Waa Cumaan oo ja'daa.
Ja oo Cumaana. Ina laba ka tuuniya dadweyne noorsi.
Xaadaa wax Baxraynay bida.
Xa oo Baxrayna. Dowladaha Carabta dalka ugu dhulka yari waa ja, Cumaan aan ka tegaynaa, xa oo Baxrayn aan tagnaa. Dowladaha Carabta dalka ugu dhulka yari waa xa oo Baxrayna. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad: jidhka dadka muruqa ugu xooga weyni waa. Jidhka dadka muruqa ugu xooga weyni waa: ba, bowdada; ta, daanka hoose; ja, kubka; xa, cududda. Jidhkeennii bay noo direen, laakiin de waa wada muruqe.
Muruqa ugu xooga weyn leh. Cabdirasaaq, 50-50 iga dhig midhaa.
Laba ka mid ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta, daanka hoose iyo ja oo ah kubka.
Kubka oo jaada.
Ja oo kubka ah. Kubka waa lugta intaa hoose. Jidhka dadka muruqa ugu xooga weyni waa ja, kubka. Go-aankaaga u dambeeya, Raxma.
Daankaa hoose iga dhigtaada.
Daanka hoose oo kana. Jidhka dadka muruqa ugu xooga weyni waa ta, daanka hoose.
Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaadhnay. Su-aasha shanaad waxay noonaysaa: Malaabo waa caasimadda, Malaabo waa caasimadda ba Gambia, ta Gabon, ja Mali, xa Equatorial Guinea.
Waa caasimadda Maali, ja'da.
Ja oo caasimadda Maali. Dadweynihii baa inoo arsanoo laba jeeroo laga yaabo qaar Malaabo ka yimi inay ku dhex jiraan, fara badan baa imanaya.
Igu dhib dadweynaha.
Waagaag daawadayaal, inaad macaawisaan baan u baahannahay. Shan ayaan soo gaadhnay, annagoo markii hore Bashiir iyo saad noo qaladaan ka cabsi qabna, laakiin markan aan u baahanay inaad dadaashaan. Waxay su-aashiida odhanaysaa: Malaabo waa caasimadda Gambia, Gabon, Mali, Equatorial Guinea. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan Malaabo caasimadda Gambia? Imise qof ayaa le ta waa caasimadda Gabon? Imise qof ayaa le waa ja caasimadda Mali? Imise qof ayaa le waa xa caasimadda Equatorial Guinea? Isku soo noqona. Ilaa 31 qof oo stuudiyaha inala jooga waxay nagu yidhahdeen waa xa Equatorial Guinea. Hal qof waxay nagu yihi waa Gabon, shan qofna waxay nagu yidhahdeen waa Mali.
Cabdisaaq, horta aqlabiyaddan ku raacayna.
Aqlabiyaddaas Oo markii horena wana qaldeen.
Agas.
Markii hore horta cid gacanta u taagtay.
Wallahi qolada me imu raacina, UK baan haa, laakiin marka hadday qaldaan anuma saamaxayo, soo laba ka daban xidhayaa.
Waanu liisgareynayo magacyada inta ka qornay inay kuu codeeyaan. Qofkii dhaa kuu codeynaya man iska sii dayni.
Sax.
Marka waan ku raacnaa.
Ha, insha Allah.
Malaabo waa caasimadda xa Equatorial Guinea ayay nagu dhaha dadweynaha stuudiyaha ku sugan. Aniga iyo Raxmana waan ku raacnay, waanu ku raacnaa soo maa? Waanu ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Way badbaadeen markaa. Lix. Geedka bisiqu waa ba geed hadheed, ta geed midhood, ja geed quwaax, xa geed cawseed.
Markana waa iyaga xagga dadweynaha.
Markan Iyaanu dhiibna markii labaad. Markana idinkaa u codaynaya maayirka haddii ala idhaahdo. Markaasaad markii hore ugu codaysay ma rajeynaa. Markii hore xildhibaannimaad kusoo saarteen, haddana waxaa la doonaya maayirnimo inaad kusoo saartaan. Su-aashuna waxay odhanaysaa: geedka bisiqu waa hadheed, midhood, quwaax, cawseed. Imise qof ayaa le waa ba oo waa geed hadheed? Imise qof ayaa le ta waa geed midhood? Imise qof ayaa le ja waa geed quwaax? Imise qof ayaa le xa waa geed cawseed? Aan isku soo noqono. Geed hadheed waxaynagu yidhi 35 qof oo stuudiyaha inagula sugan. Geed cawseedna waxaynagu yidhi 31 qof oo wada habla-a. Go-aanka si adigaa iskale.
Hadheedkaasa ku raacaynayo baada.
Hadheedka. Haddiiba hadheedkaasi uu qalad noqdo oo 31-ka hablood sax noqdaan, maxaan yeelnaa? Maayirnimadeena halis bay ku jirtaa lena.
May, dhib ma laha, waa caadi.
Hadday 35-kaa qof sax noqdaan oo 31-kaa hablood ay toodu qalad noqoto,
Cawseedka igu noqon xaada.
Oo cawseeda.
Haddii ay 31-kaa hablood toodu qalad noqoto oo 35-kaa qofee raggu badnaa toodu sax noqoto, waxaan ku ciqaabnaa ila waa hablo iyagaa maayirnimadaada hor taagan baa la odhanaya marka haddaad hadhde.
Wallahi way badan yihiin iyaga, si dadbad baan la xaalaya.
Go'aan ka gaar markaa, Raxma.
Waxaa adaaginaga Cabditaaqo.
Geedka bisiqu waa xa waxaynugu yidhi 31 qof habla, ba oo hadheedana waxaynagu yidhi 35 qof. Aada uga fiirso.
Horta bisiqa hore ma maqal. Labadan dadweynena kii iyo saxaabo waa kii kale. Rag iyo dumar u kala saari maayo, laakiin wallahi hadheedkaa ida.
Hadheedka geedka bisiqu waa ba oo geed hadheeda. 35 qof baa ka tira badnaay. Marka tira badnidu maa codka markaad kursiga fadhiisanaysa inta xildhibaanee taagta inta badatunbaa dee maayir ku noqonaysa.
Sax.
Marka geedka intaas baan rajeynayna. Geedka bisiqu waa ba. 35 qof oo ka mid a dadka stuudiana la joogaa waxay nagu yidhaahdeen waa hadheed. Anigiyo Raxmina waan ku raacnay, ku raacnaa sooma. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar bay hablahaasina qaldi gaadheen, laakiin waa dadaaleen, inta garanaynin bay dhaaftay. Su-aasha toddobaad, toddoba ayaan soo gaadhnay. Baraadhidu waa shay. Baraadhidu waxa ay ahaan jirtay shay. Su-aasha toddobaad, baraadhi waxay ahaan jirtay shay. Baraadhidu waxay ahaan jirtay shay. Ba, raggu ku xaragoodo. Ba, raggu ku xaragoodo. Ta, dumarku ku xaragoodaan. Ja, lo-da lagu qurxiyo. Xa, geela lagu qurxiyo.
Waxa oo geela lagu qurxiyo.
Xa oo geela lagu qurxiyaa. Baraadhi hore maad maqashay?
Wallahi ma maqal. Ee wax la qurxiyo geela, baraadhida kelmadiisa oo dhigantayna waxay egtahay waxa weeyaan lagu qurxiyo.
Xayawaan haddii la qurxin lahaana geel iyo lo-da maa geela la qurxin lahaa.
Inta badan geela la qurxiyo.
Baraadhidu waxa ay ahaan jirtay shay. Xa, geela lagu qurxiyo. Odobta.
Waan ku adkay.
Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. May Raxma, waxaan soo gaarnay 8. Buugga Ducaqabe ee taariikhdii Allaha u naxariistay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal laga qoray waxa qoray: ba, Maxamed Baashe. Ta, Xasan Cabdi Madar. Ja, Jaamac Muuse Jaamac. Xa, Sidiiq Jaamac.
Waa ba oo Maxamed Baashe.
Ba, Maxamed Baashe. Buugga Ducaqabe ee taariikhdii Cigaal laga qoray waxa qoray
Maxamed Baashe.
Ba, Maxamed Baashe. Go-aankaaga u dambeeya. Dhowaan baa lasoo bandhigay buuggo taariikhdii Madaxweyne Cigaal ba aada uga hadlayay.
Maxamed Baashe asan ku adkaysan.
Ba oo Maxamed Baashaa. Buugga Ducaqabe ee taariikhdii Cigaal laga qoray waxa qoray ba, Maxamed Baashe. Mudana maayar, aada uga fiirso go-aankaaga u dambeeya. Meel xasaasiyanu marna.
Taadaasaan eegina Cabdi Madar, Xasan Cabdi Madar.
Ta, Xasan Cabdi Madar. Buugga Ducaqabe ee taariikhdii Cigaal laga qoray waxa qoray ta, Xasan Cabdi Madar. Buugga Ducaqabe ee taariikhdii Cigaal laga qoray waxa qoray ta, Xasan Cabdi Madar. Ku adkaysanaysa.
Waan eegaynaa.
Buugga Ducaqabe ee taariikhdii Cigaal laga qoray waxa qoray ta, Xasan Cabdi Madar. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xasan Cabdi Madar agaasimihii hore madaxtooyadana waa buugga isagaa qoray. Maxamed Baashe iyo Jaamac Muuse Jaamacna waa salaamay nabaadayna daawana, iyaguna waa qoraayo wey. 9 ayaan soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: koobkii shanaad ee adduunka waxaa lagu qabtay dalka. Koobkii shanaad ee adduunka waxaa lagu qabtay dalka: ba, Holland. Ta, Spain. Ja, Switzerland. Xa, Talyaaniga.
Walaa Cabdirasaaq, su-aashani waa su-aal inameed naga habluna ciyaaraha iskuma wacna, laakiin marka waxaan eegaynaa taada oo Spain.
Ta oo Spain. Horta naadiyada yaa taageertaa, qaramada yaa kubadda?
Walaa Cabdirasaaq, ma daawataa waa ka horey, waa baktiyaa markay soo gasho.
Ciyaaruhu ma daawatay? Koobka adduunkan xitaa maanta yar daawa?
Afrika markay noqoto.
Africa, koobka Africa, koobka Somaliland markay ka qayb gashana waan sii daawan doonaaba. Koobkii shanaad ee adduunka waxaa lagu qabtay dalka ta Spain. Meel xasaasiyano mayraxa marnaa. Su-aashii sagaalaad meel wanaagsan baan soo gaarnay horta. Cala ayati xaal, xildhibaannimada waan kusoo baxnay, intii maayarnimadu baa imika inoo dhewa maayarnimada kal fadhiyada. Koobkii shanaad ee adduunka waxaa lagu qabtay dalka ta Spain. Go-aankaaga u dambeeya?
Wallahi iyadan eegeyna.
Ya?
Iyadan eegeyna.
Iyadaynu eegana, dayna kol intuba isku keen mid yihiin. Koobkii shanaad ee adduunka waxaa lagu qabtay ta dalka Spain. Iyadaan eegna soma? Haddiiba iyadaan ka tegi lahayn, iminka iyadaynu eegana ee waddanka kale Soomaalida waa lagu qabtay waa kii?
Holland.
Holland. Marka Holland iyo Spain, Spain baan iskaga adkeysan.
Saasaan Itixaadsanaynaa insha Allah.
Su-aasha sagaalaad oo xasaasiya oo koobkii shanaad mabaynaan nooleyn beriga horta inagu sama koobkii shanaad.
Wallahi jirnay, ma garan sanadii la qabto.
4 sanaba mar baa la qabanaya, qarniyaha dhaweyna waa la bilaabay. Koobkii shanaad ee adduunka waxaa lagu qabtay dalka ta Spain. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay. Switzerland ayaa lagu qabtay. Aada iyo aada lagu sacabiya Raxma Maayir. Waa inoo iyo golaha deegaanka haddii ala idhaahdo. Waagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa maanta intaanan barnaamijka u gudbin martida barnaamijka. Martida barnaamijka maanta igala qeyb geli doona waxa weeyaan Hibaaq Cismaan Caynaan. Hibaaq Cismaan Caynaan ha loo sacabiyo, waa suxufi ka tirsan bahda warbaahinta. Asalaamu calaykum wariye Hibaaq Cismaan Caynaan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Hibaaq barnaamijka Kasmaal. Horta ugu hore.
Waan dhowahay.
Hibaaq waxaa tahay wariye ka tirsan telefishanka iyo raadiyaha RTD soo maaha ee Jabuuti. Runtii barnaamij qalinka iyo qoraalka la idhaahana soo saaraad ka tahay, in fara badan baan daawaday. Hibaaq, horta goormaad Hargeysa timi imika?
Waa markii ugu horreysay een Hargeysa imaado, iyada oo sababtaan u imida ay tahayna horta barnaamijkiina nagu hambalyanayo tijaabi aqoontaada.
Aad baa
Kolley waa arrin aqoon la xidhiidha. Waxaa i martigeliyey urur dhalinyaro ah oo arrimaha aqoonta iyo qeybaha kala duwan ee dhaqanka qaabilsan, Oday ka Sheekee la idhaah. Ururkaas ayaa i martigeliyey.
ayaa Martigeliyey. Waa markii ugu horreysay Hibaaqe Somaliland aad timaado.
Waa markii ugu
In badan oo dee Somaliland lagaa daawanayay kuma cusbid adigu iyo iyadoo halka la jooga aad ku daawanaysa. Barnaamijka Kasmaal markaad Jabuuti joogtay horta ma daawanaysa?
Aad aad.
Aye, barnaamijka siduu kuula muuqday? Barnaamijkaad soo saartaa runtii waa dhaqan oo isaguna wuxuu ka hadlaa aqoonta. Aye.
Aqoonta iyo taariikhda inkastoo ku salaysan yahay oo barnaamij intoo badan awoodda aan saaro laba nooc, qoraaga iyo hal abuurka ama abwaanka. Markaan u imaado barnaamijkaynan oon tijaabi aqoontaada oo ama Kasmaal ay tahay, waa barnaamij wax badan dhalinta u ifinaya.
Kasmaal, ha.
Imika sidaan arkayno ama mararkaan daawadaan arkay, waa dhalinyaro waxaa joogta. Su-aalaha aad ugu tala gasheen ama aad u bandhigaysaan waa su-aalo iskugu jira diin, deegaan, wuxuuna dee dardar ku gelinayaa dhalinyarada in ay bartaan, hadday noqoto arrimaha caalamka, diinta, dhaqanka, deegaankooga hadday noqoto.
Dhaqanka. Deegaankii hore. Haa, dhaqanka hore aanu lahayn. Hibaaq, markaad eegto Somaliland saa timaad markii ugu horreysay timaade, imse cishaa joogtay iminka?
Imika wiig way ka yartahay.
Way ka yartahay. Bal Somaliland ka warran, warbixin iga sii bal Somaliland markii ugu horreysay timaadid, aragtida aad ka haysatay iyo waxyaalaha kusoo jiitay intii aad joogtay.
Wax badan baa horta soo jiitay. Aragti fiican de kolley waan ka haystay. Aragtidii uunbaa dee ii xaqiiqowday.
Si fiican.
Markay noqoto xagga martigelinta, soo dhaweynta, Iyo de waxaan si gaara inagu hambalyeynayaa goobtii Ilaahayna dhigay ee Naacawda Qabow.
Qabowga ahaa. Nima horta aad baan kusoo dhaweynaynaa barnaamijkaaga, adiga aan ku hambalyeynaa sidaad joogtid. Intaad joogtidna martibaad insha Allah wada joogi doonaa. Ugu dambeyntii maxaad leedahay dadkii horta Jabuuti halkan yaad ka salaamaysaa weriye Jabuuti asxaabtii joogtay?
Jabuuti horta guud ahaan wada salaamaya, hadday noqoto madaxda ilaa iyo dee shacbiga, iyada oo dee si gaar ah aan u salaamayo madaxweynahayga iyo marwadiisa, iyo sidoo kale dan waxaan ka tirsanahay Warfaafinta, wasiirka warfaafinta iyo agaasimahayga golaha raadiyoga iyo telefisonka Jamhuuriyadda Jabuuti, oon xaggani aada uga salaamay.
Warbaahintii. 40 guuradii baad maalin dhaweed u dabaaldegaysaa oo lifekii baan daawanayay.
Ha, imika waan ku guda jirnaaba.
Aad ku guda jirtaa.
Ha, munaasabadahaasi Dabaaldega.
barnaamijyo fara badan munaasabada ku guda jirtaa. 40 sano aad warbaahin ka shaqeynayseen oo TV-gaasi Soomaali ku hadlay, horta waad igu hambalyaynaya ugu horreyn. Adigana si gaara ku hambalyaynaya barnaamijka dhaqanka soo saartid, halkan aad noogu timaadid. Dhammaanteen ba aad iyo aad hibaaqa loogu sacbiyo waan wada joognaa. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waa Maxamed Aadan Warsame. Maxamed Aadan Warsame aa loo sacbiyo. Asalaamu calaykum Maxamed Aadan Warsame, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdirasaaq, waa ku dhowahay barnaamijka. Magacaygu waa Maxamed Aadan Warsame oo ku nool caasimadda Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Cabe.
Cabaay. Maxamed Aadan, inaad barnaamijka hore u daawatiyeen kale?
Waan daawadaa taban.
Barnaamijka waa daawatay. Waxaad aad u xasuunaa 12 jeer inay dadweynuhu caawin doonaa dadka adaan laba jeerna aynu mid laba ka tuuri doono. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: geedka midhihiisa duuduubka lagu liqo ee aan la eegini waa ba salaada, ta gobka, ja dhafaruurta, xa iyo cibta.
50-50 su'aasha.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay ja oo dhafaruurta iyo xa oo ah iyo cibta.
Dhafaruurta, dhafaruurta.
Ja oo dhafaruurta. Geedka midhihiisa duuduubka lagu liqo ee aan la eeg eegin waa ja dhafaruurta. Jawaabta su-aashaasi ayaa wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: xubinta jidhkeenna ka midka ah ee loo yaqaano jallaqlay waxay ku taallaa. Xubinta jidhkeenna ka midkaee loo yaqaano jalaqlay waxay ku taallaa ba gacmaha, ta lugaha, ja madaxa, xa dhabarka.
Su'aasha dadweynaha noo gudbiyo.
Dadweynaha. Waa hagaag, inaad nacaawisaan baan doonaynaa, annagoo aada waqtigiina qaaliga idiga mahad celinaynaa. Jawaabta su-aashuna waxay idin odhanaysaa. Waa hagaag, annagoo waqtigiina qaaliga aada idiga mahad celinaynaa. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: xubinta jidhkeenna ka midkaa ee loo yaqaano jalaqlay waxa ay ku taallaa gacmaha, lugaha, madaxa, dhabarka. Imise qof ayaa le waxay ku taallaa ba gacmaha? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le ta waxay ku taallaa lugaha? Imise qof ayaa le ja waxay ku taallaa madaxa? Imise qof ayaa le xa waxay ku taallaa dhabarka? Aan isku soo noqono. Badi waxay nagu yidhaahdeen waa ba oo gacmaha, malaa meelaha laalaamaya jalaqjalaqda waxay uga jeedaan laalaabad.
Sax.
Laakiin waxooda dhan waa soo jeedin, go-aanka innaga iskale inaan ku diidna.
Waan ku raacnaa, Cabdisaaq.
Ku raacna. Xubinta jidhkeenna ka midkee loo yaqaano jalaqley waxay ku taallaa ba gacmaha, ay dadweynuhu nagu yidhaahdeen. Anigiyo Maxamed Aadanna waan ku raacaynaa, waan ku raacnaa, saa waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: magaalada Laalays waxay u dhaxaysaa Magaalada Laalays waxay u dhaxaysaa ba Berbere iyo Hargeysa, ta Burco iyo Laascaanood, ja Berbere iyo Burco, xa Sheekh iyo Oodweyne. Laalays waad maqashay samaa?
Ah, dabcan.
Hees baa laga sameeyey Hiba Nuuri Qaadaan u malaynayaa, waangebiya xereed ku taala, waa magaalo Berbere. Horta weli ma tagtay?
Aawati.
Berbere waa tagtay, Burcana, Laascaanoodna, Sheekhna,
Sheekhna.
Oodweynena. Berbere maad dhaafid? Maalintan waa dabaal tagtay.
50-50, Cabdisaaq.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa su-aalaha jawaabahoodaasi. Waxaa isku soo hadhay ja Berbere iyo Burco ayay u dhaxaysaa Laalays iyo xa Sheekh iyo Oodweyne.
Berberiyo Burco.
Codka kor qaad.
Berberiyo Burco, Cabdisaaq.
Ja oo Berbere iyo Burcoa. Magaalada Laalays waxay u dhaxaysaa ja Berbere iyo Burco. Hadda waa lanaga daawanaya magaaladii yareed moogte, marka muxuu galalaya ku adkaysana. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad: masaajidkii ugu horreeyey ee Madiine laga dhiso waxa uu ahaa? Masaajidkii ugu horreeyey ee Madiine laga dhisaa waxa uu ahaa ba Qiblatayn, ta Quba, ja Kuufa, xa midna.
Su-aasha haddan isku daya, Cabdisaaq, oo tada oo Quba.
Ta oo ah Quba, Masjid Lquba. Hal mar laba ka tuni doonina. Masaajidkii ugu horreeyey ee Madiine laga dhisaa waxa uu ahaa ta oo Quba. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: Porto-Novo waa caasimadda, Porto-Novo waa caasimadda ba Benin, ta Burundi, ja Botswana, xa Zambia.
Su-aasha dadweynaha.
Qaar badanoo Porto-Novo ka yimin aan ka dhexlo. Aad baa mahadsantihiin si aad noo caawisaan. Shan ayaan maranaa. Su-aashan waxaan doonaa inaad naga caawisaan. Su-aashuna waxayda odhanaysaa: Porto-Novo waa caasimadda Benin, Burundi, Botswana, Zambia. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeye caasimadda Benin? Imise qof ayaa le waa ta caasimadda Burundi? Imise qof ayaa le ja caasimadda Botswana? Imise qof ayaa le xa caasimadda Zambia? Aan isku soo noqono. Badi waa ka aamusan horta. Porto-Novo ayaana is arag dee, warna malaa warar badan markama dhacaane, waanay daawan war laga sheegayana, laakiin lix qof oo kamid waxay waa Zambia, hal qof waa Benin buu inagu yidhi, laba qofna waa Burundi.
Badida raacna, Cabdisaaq.
Lixdaa qof baa raacnaa Zambia inagu yidhi.
Zambia.
Lixdaa qof inagu yidhi ku raacnaa. Se awood guddoomiyahan sii isticmaalnaa, laba kamid a mar baa inoo harsana ka tuurnaa.
Ma waan ku raacay.
Waan ku raacaynaa. Porto-Novo waa caasimadda xa Zambia ayay nagu yidhaahdeen lix qof oo kamida dadka stuudiya nagula sugan. Aniga iyo Maxamed Aadanna waan ku raacnay, waan ku raacnay soma? Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa caasimadda dalka Benin. Ha loo sacbiyo. Aad iyo aad waa sida. Ka qayb qaataha afraad ee barnaamijku waxa weeye Aamina Cali Axmed. Aamina Cali Axmed ha loo sacbiyo.
Gasha Somtel mobilkaaga, gasha
Asalaamu calaykum Aamina Cali Axmed.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Aamina, waxaad warbixin iga saaran ardaya tahay inaad guriga joogto, anigii daawadayaasha intaad warbixin sii karta.
Waxaan ahay ardayad dhigata dugsiga sare Sheekh Cali Ibraahim, galaaska ugu dambeeya form fourka.
Maasha Allah, sanadkan form fourka imtixaanka gelaysa.
Insha Allah, insha Allah,
Form fourka markaad dhamaysa maxaa sileedahay baraha haddii la idhaha?
insha Allah. Dhaqaalaha, maaliyadda.
Maaliyadda. Marka maaliyadda waxaa ku jeclaatay?
Kole dee lacagta oo dhan halkaasay ku dhantay, lacagta dowladda iyo lacagta shicibka oo dhan.
Marka waxaa is leedahay Marwe Samsam Cabdi Aadan oo kale noqo.
Kaasha. Insha Allah.
Samsam Cabdi Aadan baa markaa role modelka wasiirka maaliyadda.
Haa.
Haddiiba wasiirka maaliyadda lagaa dhigo oo lagu magacaabo, maxaa markaas leedahay waad ka qaban kartaa dhaqaalaha ama meele sida waxbaad ka bedeleysa?
Insha Allah tare Somaliland oo dhan dhaqaalaheeda, dadka abaaraha saameeyay waxbaan tarayaa, bulshada Somaliland oo dhan baa waxbaan tarayaa insha Allah.
Aada loogu sacbiyo. Inaad barnaamijka hore daawatiyeen kale?
Waan dawadaa.
Barnaamijka waa daawatay. Waxaad aad xasuunataa laba jeer inay dadweynuhu caawin doonaan, laba jeerna aynu min laba hadday su-aaluhu adkaadaan ka tuuri doono.
Insha Allah.
Bismillah Aamina, su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: shayga haddii raggu sido aanay ganacsatadu iibsan ama ka shakiyaanba. Shayga raggu haddii uu sito aanay ganacsatadu iibsan ama ay ka shakiyayaanba. Ba waa khudaarta, ta dahabka, ja dharka, xa macdanta.
Macdanta jeed axada.
Xa waa macdanta.
Haa.
Inaan laba ka tuyo dadweyne wanaagsan. Shayga haddii raggu sito aanay ganacsatadu iibsan.
Waa macdanta xada.
Inta ugu faraha badan le, hadduu qof dhagax macdani sido uu ku idhaha macdanta dhagaxan waa macdan buur baan ka soo saaray oo kuu keeno, iyo haddii isagoo laba dhagood iyo silis sita uu kuu keeno ku idhahdo waa dahabkan iga iibso ayaan sitaaye, ama haddii uu salad iyo kaabash kuu keeno, ama haddii uu kuu keeno dhar caadiyaba oo dhamaystiran, keebaa dad ganacsado tahay ayaad ka shakiilada soo leed malaa?
Macdanta.
Xa oo macdanta.
Haa.
Inaan laba ka tuurnaa way inoo harsan yihiin.
Macdanta laga sheegay.
Aada ugu fiirso Aamina.
Macdantaas laba mir ka tag.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa.
Dahabka.
Macdantii waa ku daysay. Waxaa isku saaray ta oo dahabka iyo ja oo dharka ah.
Dahabka wey.
Dahabka. Ta oo dahabka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Dahab iyo silis iyo waxaad usoo qaata soo inan buu ka soo qaatay bade bilu soo qaatay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: qofka muslimka ahi xoolihiisa waxa uu sako u bixinayaa boqolkiiba. Qofka muslimkii xoolihiisa waxa uu sako u bixinayaa marka sanadkuu ka soo wareego boqolkiiba: ba 4.5, ta 4.5, ja 3.5, xa 2.5. Boqolkiiba inta ku waajibta sekadu inuu qofku ka bixiyo
Waxada.
marka boqoley lagu eego.
Waxada.
Xa oo ah 2.5% sako weli maad ka bixisay dahab badan, laakiin waa xa oo ah 2.5. Qofka muslimkii xoolihiisa waxa uu sako u bixinayaa marka boqoley laga dhigo 2.5%. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: qofka habeenada leh waxa jidhkiisa ku yar. Qofka habeenada leh waxa jidhkiisa ku yar: ba vitamin C-da, ta vitamin D-da, ja vitamin E-da, xa vitamin B-da. Habeenada ood garanaysa waa Qofkaan habeenkii waxba arage inta ugu faraha badan le waxba habeenkii qofkaasi ma arko.
Vitamin C bada.
Ba oo ah vitamin C da. Inaan laba ka tuurno iyo inaan dadweynaha inala joogo ka dhexelo mid habeeda laba oo fursada inoo bannaan.
Vitamin A weyn. Jeeda.
Ja oo vitamin A ah. Qofka habeenada le waxaa jirkiisa ku yar ba vitamin A. Waad adkaysanaysaa.
Ha.
Qofka habeenada le waxaa jirkiisa ku yar ja vitamin A. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad. Su-aasha afaraad waxayna odhanaysaa: jidhka dadka lafta ugu yari waxa ay ku jirtaa ba cidhibta, ta faryarada, ja suulka, xa dhegta.
Ciribta. Ta bada.
Ba'doo cidhibta. Dadweynihii oo laba jeera iyo hal mar inaan laba ka tuurnayna harsan.
Ciribta.
Ba oo cidhibta.
Ciribta.
Jidhka dadka lafta ugu yari waxa ay ku jirtaa ba cidhibta. Laba jeeroo dadweynaha iyo hal mar Inaan laba ka tuurnayna harsan.
Laba ka tuur. Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa jawaabaha. Cidhibti waa ku deysi. Ta oo faryarada ah iyo xa oo dhegta ah.
Faryada. Ta.
Xa ta oo faryarada ah. Jidhka dadka lafta ugu yari waa ama waxay ku jirtaa ta faryarada. Hal maroo dadweynaha inoo harsa. Laba jeer dadweynaha.
Dhegtu ma laha dee laf. Faryadaas ma laha.
Jidhka dadka lafta ugu yari waa ta faryarada.
Xeeda baa ku
Jidhka dadka lafta ugu yari waa xa dhegta. Dadweynaha ma u dhiibnaa talo?
Xeedas ku eego.
Xa oo dhegta. Jidhka dadka lafta ugu yari waa ama waxay ku jirtaa xa dhegta. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Dhegtule laf leedahay lama moodaysa waa carjow.
Carsha.
Haddana laf baa ku dhex jirta malaa. Dekadda adduunka ugu mashquulka badani waa, dekadda adduunka ugu mashquulka badani waa ba dekadda Singapore, ta dekadda Dubay, ja dekadda Berbera, xa dekadda Sacuudiga. Aamina, dekadda ugu mashquulka badan leh, yani ugu shaqada badan leh, intaasoo markab kusoo xidhanaya.
Taadaan u malaynaya.
Ta'doo ah
Bay.
Ba'doo ah Singapore.
May, taada.
Ta'doo ah Dubay. Dekadda adduunka ugu mashquulka badani waa ta Dubay. Berbere ka waran, iyada ku qorantee DP World iminka maanay la wareegay, waa laga mashquul badanya. Ta oo Dubaya. Laba jeer dadweynaha inoo harsan, ilan qaar wax ka soo dejistay oo ganacsadeelaa in la jooga dekadahan oo dhan ama qaar tegay.
U dhiiba dadweynaha.
Aamina, codka kor u qaad.
Dadweynaha u dhiib.
Dadweynaha u dhiibana. Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclay inaad nacaawisaan. Shan ayaan maranaa, waa markii kowaad aan idiin baahano. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: dekadda adduunka ugu mashquulka badani waa, dekadda adduunka ugu mashquulka badani waa Singapore, Dubay, Berbera, Sacuudiga. Imise qof ayaa le waa ba oo waa dekadda Singapore? Imise qof ayaa le waa ta dekadda Dubay? Imise qof ayaa le waa ja Berbera?
Reer Saaxil baan fadhiyin soo maa. Imise qof ayaa le xa Sacuudiga? Shan qof oo ka midii waxay nagu yidhahdeen waa Sacuudiga. Berberena way ka aamuseen. Singabuurna waxay nagu yidhi 21 qof. Dubayna 38 qof.
Taadan ku.
Ta oo Dubaya. Dekeda adduunka ugu mashquulka badani waa ta oo Dubaya. Dadka badan nagu yidhaa hadday dadkaasina qaldaan.
Kuna qaadan.
Dubay bayna waxba kala soo degin soo. Dekeda adduunka ugu mashquulka badani waa ta oo Dubaya ayay nagu yidhaahdeen. Anig iyo Aamino Calina waan ku raacnay, waan ku raacnay saa. Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa Singapore. Aada iyo aada lagu sacbiyo. Aamina, meel fiican baan soo gaarnay.
Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Waxa ay soo gaadhnay wakhtigii aan idin soo weydiin jirnay weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan idinkoo guryihiina, meeradihiina, goobo shaqa iyo meel kastoo aad joogtaan. Waxa ay weydiintii barnaamijka ka horreysay ee aan idin soo weydiinay eed warcelinta aad kusoo samayseen ay ahayd: jaamacaddii ugu horreysay ee wadamada Yurub yeeshaan waxaa lagu aasaasay dalka. Jaamacadihii ugu horreysay ee wadamada Yurub yeeshaan waxaa lagu aasaasay dalka ba Ingiriiska, ta Jarmalka, ja Talyaaniga, xa Sweden. Waxay warcelintaasi sax ku ahayd in lagu aasaasay dalka Talyaaniga. Dadweyne aada u tiro badan ayaa kasoo jawaabay oo weydiintaasi warcelin kusoo sameeyay. Hase yeeshee markii seefarku kala xulay waxaa nasiib u yeeshay ninka magaciisa la yidhahda Yuusuf Maxamed Ibraahim oo lambarkiisu yahay 9021372, 9021372. Yuusuf shirkaduna waa la soo hadli doontaa, meesha ugu dhow buu ka qaadan doonaa. Haddii kalena isla studio ama berrito iman doonaa. Barnaamijka ka xiga ayaynu abaalmarinta ku siin doonaa haddii la yidhaahdo ee barnaamijka. Waxaad u diyaar garowdaan weydiinta caawa. Weydiinta caawo inta aanan u gudbin weydiinta caawa, waxaan isagana abaalmarin aan siin doonaa barnaamijka aan tilmaanay ee Kasmaal.online oo dadweyne aad u tiro badan ay ka qayb qaataan, iyagoo meelaha meheradahooda iyo meel kastoo ay joogaan barnaamijkaasi ay kasoo shaqeeyaan. Waxaa nasiib u yeeshay barnaamijkaasi inuu su-aalaha ugu tirada badan uu gaadho kadib markii su-aalahaasi online-ka lagu soo weydiiyey uu ka jawaabo ninka magaciisa la yidhaahdo Cabdikhaaliq Axmed Maal oo lambarkiisu yahay 9951877. Cabdikhaaliq waxaa filaya inuu stuudiyaha la joogo, aada lagu sacabiyo si ay markaasi abaalmarinta soo guddoonsiyo. Cabdikhaaliq, soo dhawo. Wagaag, asalaamu calaykum Cabdikhaaliq Axmed Maal, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal. Cabdikhaaliq, barnaamijka qeyb baad ka ahayd, waxaad kasoo jawaabtay barnaamijka Kasmaal.online. Barnaamijkan waxaad ku guuleysatay hadiyad. Barnaamijkan goormaad su-aalaha lagu soo weydiinay ka jawaabtay?
Anugu online bay ka soo, mar walbana waan ku xidhanay.
Mar walba online kaga jawaabta.
Tii horena.
990 dhibcood baa gaadhay. Marka waxaa sideedahay su-aalihii o dhan waad wada garatay markaa lagu soo weydiinaya, sababtaad ugu sarreysay. Barnaamijka Kasmaal isaga ma daawataa?
Haa, waan daawadaa. Sanadkana waxba ku guulay, waa markii labaad wax ku guulaystay.
Markii labaad wax ku guuleysatay, madaxa nasiibkaa tahay. Markaa horena goormay ahayd?
Waxaa sanadkii kan koreyey.
Sanadkaana su-aal baad kasoo jawaabtay. Halkan laakiin miiska maad iman.
Miiska weli ma.
Miiska inaad timaado ma jecesha?
Aniga iska raadiyeysa iska le.
Isku iska yaradagi. Siduu kula muuqda markaa barnaamijku?
Wallahi barnaamij aad u wanaagsan, waxaa laga faa'iideeyay.
Wax badan laga faa'iiday.
Laga faa'iiday, dhaqan laga faa'iiday.
Masha Allah.
Markaa waa barnaamij bulshada baanta.
Cabdikhaaliq Maal, waxaan malaynayaa dee Coca Colaha magacii waxaa ku qoran oo Coca Cola SBI Somaliland. Shirkadaasaad ka qayb tahay. Hadiyadda horta waa ku siinaya.
Insha Allah.
Lacalla haddii shirkadda isugu nimaadnana iska war hayno.
Way.
Coca fara badan baa jire. Abaalmarinta waxaad ku guuleysatay 4G. 4G gaasi dabeetana internetka uu furan yahay, waa 4G plus oo weliba netkiisu aada u sarreeya. Aad baa macluumaad fara badan uga baari doontaa. Haddii lagu soo yar doontana waad u dhiibi doontaa. Waa inuu sharaabka iyo kookiya afurka aada looga saabiyo. Waa hagaag daawadayaal, Waxa ay soo gaadhay waktigii aan iisoo gudbin jirnay weydiinta aada warcelinta kusoo samayn doontaan. Moobiladiina, qalimaantiina iyo su-aashta aad ugu jawaabi lahaydeen ba u diyaar garooba. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: Dijaal cawar marka uu soo dego waxaa dili doona nebi. Dijaal cawar waxaa dili doona nebi: ba Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ta Ciise calayhi salaam, ja Muuse calayhi salaam, xa Yuusuf calayhi salaam. Mar kale ayaan daawadeel idigu celin doonaa. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: Dijaal cawar marka uu soo dego waxaa dili doona nebi: ba Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ta Ciisa calayhi salaam, ja Muusa calayhi salaam, xa Yuusuf calayhi salaam. Warcelinta saxda ah waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822. Markaad kusoo dirtaan, halkan baan abaalmarinta ku guddoonsiin doonaa cidda ku guulaysata. Waxaan aada ugu mahad celinayaa akhyaarta kala duwan ee igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijka qeybka tartamo kastana wakhtigiisa caawinaya. Waxaan aada ugu mahad celinaya iyagana ciidamada ilaalada wasaaradda warfaafinta oo barnaamijka nagala qayb gala. Waxaan aada ugu mahad celinaya cid kastoo ay daawanaysa meel kastoo ay joogaan, gurigooda, goobo shaqo, meherad, ku kalluumaysanaya, ku markaasi hawl kaleba gacanta ku haya, ama Radio Hargeysa kala socda oo dhegeysanaya oo adhigiisa ku ilaashadaama meelihiisa barnaamijka Radio Hargeysa kala socda iyo ku TV ka daawanaya. Intiina hadda afuraysa, afur wanaagsan. Inta afurka sugaysa iska sii yar sugto. Inta suxuuranaysa, suxuur wanaagsan. Inta suxuurta sugaysa sii sugto. Inta suxuurata ha suxuurato. Intiinay daawanaysan, assalaamu calaykum.
La tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasha Somtel mobilkaaga, gasha Somtel gurigaaga, gasha Somtel mobilkaaga, gasha Somtel.